Ma fataalin weligeed shay finan ku keeniya face washta may baran. Kiniin faytamiinoo jidhka fidiye weligeed faruuryaha ma ay gelin.
Waa ninka sameeyey ama ereyadeeda iska lahaa heesta aad maqasheen, Buurta Kaaraamardha, iyo taariikhdeeda lagu difaacayo. Buuraha Kaaraamardhaad ka weyn meel lagu kaftamo ama maaha meel lagu kaftamo. Midka ahayd abwaan, adaa iga six haddaan khaldo.
Garoowey fadhiga taag ku fadhiisataayo waa foormi gabaloo fiintada casaankiiyo sida faytamiinkay falgal ila samayn kari.
Idiin hordhici maayo, waxaa isagana aan markan bal jeclaan lahaa inaan idinku soo wareejiyo oo aan mikrofoonka aan maaragtay aan ku soo dhaweeyo, waa saaxiibkay abwaan Jamaal Firin, oo runtii ah isagu intanadanba wax uu nagaga duwan yahay baa jirta. Galabta meesha fadhida runtii waan hubaa inay dareen gooniya u leedahay, sababtoo ah waa ninka sameeyey ama ereyadeeda iska lahaa heesta aad maqasheen, Buurta Kaaraamardha, iyo taariikhdeeda lagu difaacayo. Buuraha Kaaraamardhaad ka weyn meel lagu kaftamo ama maaha meel lagu kaftamo. Midka ahayd abwaan, adaa iga six haddaan khaldo, adoo raalliga.
Ka
Ka weyn buuraha Kaaraamardhaad ka weyn meel lagu kaftamo ninka sameeyey weeye. Buurihii Kaaraamardhaad ee uu sugaanta iyo afka ku difaacayay laftooda dhakadooda ayuu maanta ma garanaysaa isaguna nagula sugan yahay oo fadhiya. Abwaan, bal waan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka, balse aad wixii aad maanta aad noo hayso halkan iyo heesta lafteeda aad noola wadaagto, bulshada la wadaagto, adoo marka hore ku bilaabaya bal magaciiyo bulshadana isbaraya.
Magacayga adaa sheegoo dee haddaan dadka ugu laba celiyo, magacayga waa Jamaal Cali Axmed, dadkuna ay u yaqaanaan Jamaal Firin. Niyow, heestaas waxay aan curiyey, aan filaya xilligii ahaa sanadka 2019-ka baan filiyey, baan curiyey. Xilligaa waxaa igu qasbay inaan dee curiyo, waxaa jirta xilligaas in qolyahan buraleyda Etoobiya aynu wada degneen dalkan ama mataqaanaa innaga ina haysta deegaanka mataqaanaa ina xukuma inay soo fargeliyeen meeshan. Marka dee qof kastaba sibuu uga jawaabayo, ku sugaan ku cabira iyo mataqaanaa ku tix ku cabiriyo ku tiraa mataqaanaa ku cabira, qof kastaba sibuu uga jawaabayay. Marka habeen habeenada ka mid ah waa habeenkan curiyey, khadka dhowr cisho ma soo gelin. Jaamacaddan dhigan jiray oo markaa tiishiniyo waxbaan iska lalahaayo, imtixaaniyo waxbaa jir jiray. Habeen baan sariirtii saa u fuulay, markaa khadkan saa u fuulay waxaan arkay meeshan oo aad la isugu haysto, waan sii raacay, waan sii tixraacay. Marka horta habeenkaasaan heestan sameeyey. Kabacdii markaan dhamaystiray waan qaaday anoo Dhagaxbuur joogaan kooxda Midnimo Qaran la yidhaahdo ee ka asaasan maamulka magaalada Dhagaxbuur baa nin la yidhaahdo Abwaan oon saaxiiban nahay oo halkan uga salaamayo oo la yidhahdo Eshcalaa baan u dhiibay.
Aad baan u salaamaynaa.
Sida kusoo baxay heestu. Marka kooxdaas si wadajir wada qaadaysa, qof kastana dee
qaybta ka soo hagtan buu Qaadaya.
haa uu qaadayay. Waxba dee qof kastana YouTube wuu eegi karaa maxaa karaama heesta karaama dhaha Cabdi Askari YouTube ku jirtaa.
Abwan, aad iyo aad baad mahadsan tahay heesta iyo qisadii ay ku timid, in badan fahansan inaad fahansiiso. Heesta bal ereyadeedii maxaad ka xasuutaa?
Niyow, waxaa ka mid ahaa: shisheeyahan koryayow hadaad way ku feenis tiri, annagu soo karaarina waxbaa noo sii kardhee. Buraha karaama dhahday ka weyn meel lagu kaftamo. Waxaa ka mid ahaa kaymaha Dira Dhaba ku yaal, Jigjiga kambalada dhex mara, Jigjiga kooniya dhexdaba, nacabkii beri kibir ku yimid, kunkii wiilee eriyey raggii ka kaxeeyey baa karaamiya sharaf kuloo buuraha Kaaraamardhaad ka weyn meel lagu kaftamo.
Karaamiya sharaf kuloo buuraha Kaaraamardhaad ka weyn meel lagu kaftamo.
Saasay ahayd baan filayaa.
Runtii guud ahaanta iyagoo wada saameynaysaa oo qof kastoo kolley yar wadanida ku hadlayna waxaan waa inuu si dhab u dareemayo. Wadan taa intaa kaga gudbin heestaas iyo magaranaysaa iyo qisadeedii. Bal maxaa kaloo galabta aad jeclaan lahayd in halkan noogu wadaagto? Waxaan u malaynayaa.
Kolley dee sugaan fara badan waan hayo, waa soo sharqooshayoo waa idin yeedhaysay, maad ii sheegin.
Waaye.
Sidaa daraaddeed haddaan xwarbaari balo maanse yaroo hadda aan waa dhexdeedana sameeyey oo la yidhaahdo aan Filsan la yidhaahdo, iska jacayl qofteedan ku ammaananayo.
Qoftaas Lafteeda aad baan u salaamaynaa.
Qofteedan ku ammaananayo. Bay ahayd. Waxay tidhahdaa haddaan bilaabo: ma fataalin weligeed shay finan ku keeniya face washta may baran. Kiniin faytamiinoo jidhka fidiye weligeed faruuryaha ma ay gelin. Albaqraaba uga fudud faatixada qur-aankoo wuxuu faray Ilaahay waa ruux ku fantama. Faralkiyo salaadahayay faafisaayoo waxa fiican oo il ficilkeedu weeyaan. Fiidiyow ma ay jirin filimada hindigu dhigo, faanbaroojka lala dhacay may fiirsan weligeed. Mataqaana Facebook Sida kuwa fogaadee la halmaala Faransiis fuqa weli casaan iyo may marin farshaxan gaal. Ma taqaana fiishlayn raggu goobuhu faqi iyo faras magaalaha fadal iyo lagumay dhigin. Fiiduwaa habeen bay cadceedoo fallaadhaha fidisoy dharaar tahay ruux fiirshay maan arag. Uma baahna faalloo Ilaah baa faceediya ka fiicneeyey uunkoo filka aynigeed iyo dumar bay far dheer tahay. Aqligay fariid tahay fadka horay dhaystii iyo foorar roobaad ayay facya dheer tahay. Waa lala fajacayaa farsamiyo wax soo saar fahma waa u saaxiib hadal aad u fara badan fudayd waa ka xaaraan. Filsan weeye magaceed hooyadeed Fardoosiya Faarax aabaheed baa sifaya u tababaray. Faraq nagoob ku yaaliyo fa'iyaha goday iyo falfal iyo awaari iyo farda iyo shiniilay xoolahoodu foofaan. Faafan garabyadeediyo Xamar bay furaash dheer kaga jiibsataa faynuus lamooda Jubbo oo fatahaysiyo Hargeysay fiyooraha kor u fidinaysaayo waxay feedhataa jiradh iyo fiiqi qoraxay. Fiiqfiiqa erar bay kor ka fuushan tahayoo feerfeer dhankeediiyo doolay fariimaha farteedii ku qoraysaa. Fiidmeer lalaysaa fariin iiga keentoo farmadow Kismaayo iyo Wajeer bay si faallala farxad weyn ku nooshahay. Fasax waa la siiyeyo fireeqay ku joogtaa iyo feejignaanoo Booromay Fartuun iyo la joogtaa Fahmiya Cali iyo faamilkoodii. Garoowey fadhiga taag ku fadhiisataayoo waa foormi gabadhoo fiintada casaankiyo sida faytamiinkay falgal ila samayn kari. Firir jiidhka gooyiyo shay fura u yeelana rabbi baa ka faydo. Jabuutay farsoomaal dadkii Faranji tababaray u furtaa iskuuloy dhaqankeena faraysaa. Halkaas.
Wax kala taasi xagee joogtaa?
Qisadeedan yar dhaafay markaa. Haddaan dib ka raaciyo, horta qoftan si khayaaliya baan mataqaanaa baan u ammaanay. Waa dookhayga. Intaan qofteeda helin baan sii samaystay oo inay astaamaha yeelato baan sii fiiriyay. Habeenada ka baan nin Axmed Faarax iyo saaxiibanimo anoo meel anaa wada hurudna ayaa waxaa dhacday ninka guri buu jiifay, gabadh buu rabay inuu baro. Gabadh waa see u eg tahay baa markaa iyo dhaqankeeda waa sidee, markaa si buu igu turjubay oo igu sheegay sidaan rabay sidii mayna isgelin markaa. Markaasuu yidhi si umaad naagaha uga carartaaye bal qoftaada noo sheeg. Habeenkii baa anagoo meel guriga wada jiifna aniga isagii baan ku aroortii baan ku sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka habeennimadaan curiyey Filsan ilaa xilliga waa la raadinaya.
Waayahay, ninkani bada kaloo la dhex geeyo, marra Berberu noola kacay, marra Kismaayo noola kacay, marra Hargeysa, marra Jabuuti, marra maxay ahayday Fiiq iyo Qoraxay iyo ilaa Jari iyo Dooliyo Boorama noola kacay marna. Marka inantaa dee kolley sumado badan bay leedahay oo aad sheegtay. Ciddii inan baadi socdaal aragta inay ninka kusoo hagaajsan baan rajeynaya. Hadday idinka idin soo dhaafta weeyaan, inay idin soo dhaaf weydana waa ka yaabi. Kolley inanta tilmaamahaas oo dhan leh waxaa lagu soo tilmaamay uma malaynaya nin arkay inay magaranaysaa soo dhaafayse.